Xaalad kacsanaan ayaa maanta waxay ka jirtaa wadanka Venezuela, xilli Mareykanka howlgal qorsheysan uu ka fuliyay wadankaasi, iyadoona gacanta lagu dhigay madaxweynihii wadankaasi Nicolas Maduro. Ciidamada sida gaarka u tababaran ee wadanka Mareykanka ee lagu magacaabo Delta Force ayaana waxa ay hogaaminayeen howlgalkan markaasi laga fuliyay gudaha wadanka Venezuela. Sawirro iyo sidoo kale muuqaalo lagu baahiyey baraha bulshada ayaana waxaa la arkayaa madaxweynihii wadanka Venezuela Nicolas Maduro oo ay markaasi ay wadaan ciidamada wadanka Mareykanka. Waxaa sidoo kale la arkayaa oo sawirada iyo muuqaalkaba lagu arkayaa in madaxweynuhu uu markaasi gacmaha uu ka jeebeysan yahay, taasoo markaasi sawiradeeda lagu baahiyey baraha bulshada. Xiisada u dhexeysa Mareykanka iyo sidoo kale Venezuela ayaana maalmihii ugu dambeeyey cirka isku sii shareeraysa, xilli markaasi Mareykanka maalmo ka hor uu duqeeyey maraakiib ganacsi oo ay lahayd dowladda Venezuela, sidoo kalena markaasi shidaal waday. Weerarkan ayaana sidoo kale waxa uu noqonayaa mid si aad ah markaasi maanta dunida looga hadalhayo, xilli markaasi si fudud lagu qabtay oo gacanta loogu dhigay madaxweynihii wadankaasi Nicolas Maduro. Venezuela ayaana maanta waxaa ka jirta xaalad adag. Wasiirka wasaaradda difaaca ee wadankaasi ayaa isaga waxa uu la hadlay warbaahinta, waxaana uu sidoo kale uu shaaciyey in ay jiraan ciidamo fara badan oo iyaga markaasi goobaha qaarkood laga soo saaray, kuwaasoo la geeyey goobtii markaasi laga qabtay madaxweynihii wadankaasi ee Nicolas Maduro. Waxaa sidoo kaleeto xogayaha arrimaha dibadda ee wadanka Mareykanka uu isagana uu ku dhawaaqay in howlgal qorsheysan lagu qabtay madaxweynihii wadanka Venezuela Nicolas Maduro iyo sidoo kale xaaskiisa, inkastoo madaxweynaha wadanka Mareykanka Donald Trump uu isagana kal horeba sii shaaciyey in ciidamada Mareykanka ay gacanta kusoo dhigeen madaxweynihii wadanka Venezuela. Xaaladda kacsan ee ka jirta wadankaasi, weeraradii cuslaa ee ka dhacay, khasaaraha ka dhashay iyo waxyaabaha kasoo kordhan, Hiiraan Weyn ayaad kala socon doontaan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.